Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa baradho aan inaba caadi ahayn iyo digaag si qurux badan loo sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Markaa foornada kasoo bixiyey saas ayuu ekaaday, maasha Allah. Baradho aan saliid lagu duwin, si yaroo fudud loo sameeyey, dhadhan macaan aada u qurux badan, uga faa'iiday caruurta iyo nafsadaadaba, maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay. Video hadduu ku qanciyo, like garee, sii share garee, ilaa dhammaadka daawada wuu idin anfici doonaa, special caruurta uga faa'iideeya insha Allah. Baradha inta soo dhigtay, baradha aan soo jarjaray waaye, aan soo nadiifiyey, 1 kiilo oo baradho ah. Sidoo kale waxaan inta ku haystaa digaag, saddex lugood oo digaag waaye, 1 kiilo. Waxaa waaye isagane, maasha Allah, waan soo dhaqnay. Hadda waxaan rabnaa inaan maxay ahayd habeeno. Ila socda ilaa dhammaadka, si yaroo fudud adigoon wax saliid isticmaalin, insha Allah uga faa'iiday caruurtay, nafsadaada, xaajigaagaba. Caadi ma ahan haddii aa qaabkan u samaysatid, 100% uu ka macayaa qeybta oo saliidda lagu duba, lagu karinayo ama lagu dubaayo. Kooda hore digaaga markaa soo nadiifisid, waxaa calaama calaama u yeeleysaa si ay maxay waxaa korka ka maris dhexda oo galaan, hadhow markuu karan qurux kugu soo baxo. Ka bacdi markaasaas isaga dhan sagsag u siisid, waxaad sameyneysaa gees ayaa iska dhigaysaa. Waxaad diyaarineysaa xawaajiyaasha ama spicesyadii ood dhexda ka gelin lahayd, ood ku macaaneyn lahayd. Kowda hore waxaan soo qaatay wax yaroo basbaase. Kan waxaa waaye hilibka ayaa ku darsadaa, beef masala waay, laakiin basbaas aada u badan buu leeyahay, dhadhanku u macaaneynayaa. Basbaas basbaas ama filfil filfil camal uu ka dhigayaa. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa maraq digaag, seasoning waay kan. Maraq digaag camal aan u isticmaalaa, maraq digaag markaa haynina isticmaalaa, waan ku yaro daray wax fiican, sababtoo ah baradhada iyo waxaa waaye digaaga, baradhada aada u badan. Kanna waa chicken masala, caaga waxaa waaye furkaas oo waxyar iyo isagoo half aan ku shubay, sababtoo ah digaaga waxaa la jiro jibsiga. Turmeric waaye, waa huruud, waxyar ayada ha ku badinin, dhadhankay u sixaysaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa paprika ama barbarooniga shiidan, qaadada afkeeda hore buuxo iyo qaadada afkeeda waaye. Ayu xawaaji oo ku yaal ayaa kusoo darsanaysaa. Kan waa kii bariiska, pilau masala, isagana waxaa waaye qiyaasta qaada halfkeeda camal aan kusoo darsaday. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa toon aan soo tumay waaye, mooyaan isticmaalay. Haddii arti waa soo xoqaysaa saa jeceshahay. Toonta saddex xabay aheyd oo waaweyn. Liin ayaa haddana kusoo miirayaa. Liinta dhadhanka ayay u saxeysaa 100%. Haddii cusbada ku yarta xataa liinta ayaa maasha Allah ka dhigayso. Sidoo kale way carfinaysaa, digaaga lagama dareemayo, yacni shiirshiirka digaaga. Yaa marmar adoo oo digaag si fiican u kariso shiirshiir lahaan karaa. Cusbo waay taas aan ka horreysiiyen, saliiday ahayd, saliidda waxyaraan ku daray. Kan waa cream. Creamkan waxaa cuntada iskaga darsadaa, suugada iyo waxaasaan culeys uga dhigtaa. Creamka haddii aa haynin, plain yogurt ayaa isticmaaleysaa. Yogurtka waxaa waaye maasha Allah uu ka dhigayaa, plain ha ahaado, wax sokor leh yuu noqonin. Hadda saas waa ujeedin, way adagtahay. Waxaan soo qaadanayaa biyo, waan kusoo daray. Biyo badan ma aha, just wax yar oon ku qooyo. Kabacdi ayaan waxyaabihii kale gadaal ka sameysanayna. Ila socda asxaabta. Hadda waxaa waaye digaagii baan soo qaatay. Gacmahaaga oo nadiifa ayaad maxay digaaga kula marinaysaa, kor iyo hoos waad ka marinaysaa. Yaa xawaajiyaashaada ha ahaadaan kuwa oo biyo biyo ahayn oo markii la marinayo korka maasha Allah si fiican uga galayo. Hadduu zaaid kaaga jilco, yani kaaga qooyo, biyo biyo noqdo, wuxuu noqonayaa korka markaa ka marisid uu sii sabiibaxanaya, uu dadaadanaya. Marka waa inuu ahaadaa mid oo korka markaa ka marisidba maasha Allah korkaba kaga dhigayo. Saddexda xabo saas la sameynayaa. Bacdeen waxaan ku darsanayaa meeshan, waxaan kusoo shubayaa baradhada. Baradhada dhan ayaa inta kusoo gadinayaa. Ka bacdi waan maxay waa isdhexgelgelinaya baradhada. Uma baahna maxay aheydee inaa aad xawaaji gaar ah u sameysid, just kuwa aad digaaga marisa unbaad marinaysaa. Tan kale, jibsiga markii uu qaleel yahay, yacni plainka waa u duwan kartaa, laakiin qaleel qaleel uu noqonaya, dhadhan ma lahaanayo, kama helaysid. Laakiin marka spices ama xawaajiyaal si fiican loo mariyo oo la foorneeyo.
Maasha Allah, aad buu uga duwan yahay jibsiga caadiga plainka ah. Dhadhan fiican buu yeelanayaa, caraf kaaliska arag, waad jeclaanaysaa. Marka insha Allah saan u sameysta hadda kadib. Waxaa saliidda lagu dubayo iska daaya, waxaa waaye cholesterol iyo waxaasaa laga qaadaa. Marka kani foornada ayaad ku qalajinaysaa, maasha Allah, wuxuu kugu soo baxayaa afaari KFC-ga camal. Wakaasaahe, maasha Allah. Hadda asaga dhan korkaan ka mariyey. Waxaan soo qaatay saxankii aan foornada kula gelin lahaa. Saliid baa si fiican u mariyey isaga dhan saxanka. Kabacdi waxaa waaye waxaan kusoo daadinayaa, sorry, digaaga ayaan soo saaraya koodii hore. Kabacdi ayaan jibsigii korka geeskan kale uga soo shubi doonaa. Waa si yaroo sahlan oo aad iyo aad uga heli doontaa insha Allah. Kasoo tuurta yaa, maadaama caruurta joogaan, insha Allah uga faa-iideeya. Waxaana makhaayada la geenaya, kharash la isgelinaya iska daaya. Baradhada way soo raqiistee, loorloor usoo qaata. Asxaabta reer Kenya ka hadlooya, insha Allah. Waa kaasaahe, geeskaasa uga soo daaday dhaxda gees, waxaa dhaafay mala, saxanka dhan jibsiyaa kasoo dhigayaa. Waa kaasahay. Foornadana waan sii shitay. Waxaa waaye foornada ayadoo qabooban waxa ha gelinin, waa inaa kooda hore kululeysaa. Markaa shidid ka bacdile aad gelisaa wixii aa ku dubi lahayd. Asagii dhan sidaan baan kasoo dhigay, maasha Allah, waa ujeedaan. Waxaan ku dadaadinaya waa biyihii yaraa oo meesha ku haray. Hadda foornada ayaan gelinaynaa, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Wakaasahe, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Foornada gelinayaa, adiga hal saac ayaan ka maqnaanayaa, hal saac, sababtoo ah digaaga iyo jibsiga waxaa rabaa inay qaleel ii noqdaan. 40 daqiiqo caadi ayay ugu jiraysaa. Inta ka dhimanne adiga 40 daqiiqo kadib dabka ayaan u yara dheereynaya. Kowda hore 180 ayaa ku karinayaa. Markii xoogahoo la joogane 200 aa ugeynaa si oo jibsiga u yara adkaado. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Qurux, dhadhan macaan, caraf, waaw. Saxan ayaan soo saarayaa, waan isku soo laabanaynaa asxaabteeda insha Allah. Waxaan filaya inaad ila socoteen. Ee asaga dhan hal saac kaamila ayaan kusoo kariyey. Waaw, caadi ma ahan. Waad ujeedaan siday baradhada u guduudatay, maasha Allah. Ayada dhan garmash waaye, markaa cunaysa wallaahi chips waaye xataa isma dheheysid. Caadi ma ahan, dhadhanka waa 100% heer sare. Waa ka macayaa chips plain yaa, maasha Allah. Saxankan ayaan soo qaatay, digaagii ayaan soo saartay, laba lugle inta soo saaraya. Kabacdi jibsiga ayaan geeska uga soo diyaarinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaroo iska simple ah, dhadhan macaan yaa, ee caruurtaada aada uga helayaan. Kasoo tuuro. Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak dhammaantiina meel kasta adduunka tacaladiiska joogtaan walaalahayga. Waa tasaaye, baradhadiina geeskaas aan ugu soo shubay. Sidoo kale wax yaroo salad ayaan usoo diyaariyey. Waxaa waaye jibsiga keligiis iyo iskuma baxeyso, waa inaad salad yar gees usoo sameysaa si ay usii qurux badnaato, ayna maxay wax yaroo mac u noqoto. Salad yar oo choicekeyga, yacni waxa ani ka helo ayaan soo diyaariyey, hayla yaabina. Waa kasaa cucumber iyo waxa aan kusoo guray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan filaya inaad ila socoteen. Intaa haddaa ila socotay waad mahadsan tahay. Videoga like-ta ka baqiilin, siina share gareey haddii aa awoodin waaye. Ketchupkii ayaa ka maqan, waa hilmaamay asxaabteeda. Markaan videoga duubay kadib aan soo xasuustay. Tomato saucekan ka wadaa ketchupka wuu yaalaa meeshuu iska saarnaa, laakiin waa hilmaamay. Insha Allah saasaan kusoo dhameeyey. Inta yaroo isku dhayla tiran, dhadhan macaan leh, qurux badan. Video aan like gareeya, sii share gareeya. Intaan video isku kulman, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.